Ahaan dee horta wallaahi dareenkayaga iyo dareenka bulshada iyo dareenka shacbigaba aad bay u kiciyeen. Dee adigu dad badan oo waxaan ku idhi wax nagaga soo celiyey, dad badan oo kasoo jawaabay iyo dad inagu cayday, inagu ammaantay intaba waan lahayn, ma garanaysa. Marka wallaahi dee dareen ahaan iyo shucuur ahaan intaba anigii annaga iyo shacbiyadda xitaa annaga iga ismaan lahayn saasay dee, ma garanaysaa, dareenka bini'aadamka saa u kicinaya. Marka wallahi dareen ahaan adigu dee waa waxaan ku idhi waxyaaba fara badan baan dareenay. Dee horta bulshadii baraha Facebooka, meelaha bulshada ku kulanto, waxyaabo maalmo waxa jirta siyaasadii baa la isla dhex maray, qabaa'il, dadkiiba laba qabaa'ilin bay noqdeen oo qaar xusbi watay, qaar kale xusbi wato bay noqdeen dadkii laba qabaa'il. Marka dee tanba waxaan u keenay uun bal dadka kaga mashquulsan waxaan bulshadeena dadkeena waxay noqdeen maanta dad ri dhegta qabato sidii dhegta looga qabanaya dadkii gebigooda waxaa samaysa wada sameyn. Marka dadka waxaad kaga mashquulsan siyaasadda oo dadka waxaan ku uri had dadkan dee siyaasaddan say u dhex qaaday bal had kaga mashquulsan bay ujeedadeedu ahayd, waana noo suura gashay.
Cilaaq dalbay markaa keliya taa annaga horta may naga hayn xaraabo, laakiin micno weyn iyo ujeedo ayuun baan usoo galnay sawiraanta naguna kalifay. Dareenkayga horta wallaahi dee markii hore waan ugu talagalay, waayo hawshan qabanaya ayaa ahayd inaan dhabar adeegeeda yeesho wixii ka imanaya, laakiin horta saameyn badan igu yeelatay.
Ugu dambayntiina waxaan wax ka weydiiyey bal inay caqabad kala kulmeen dhinaca dowladda, gaar ahaan wasaaradda diinta iyo waqaafta.
Caqabadaha kala kulannay horta commentiyo fara badan oo kasoo noqday baa jira. Sawir iminka nin aan saaxiibno Ismaaciil la idhaa oon wada soconay, sawir uu gidaar ka soo laadlaadsamay, sidaad adiga iyo bulsho fara badan bay aragteen, aad aragteen, ayaa waxaa hadalkii ugu qosolka badnaa ee maqlaa wuxuu ahaa inan adigu daan ku qiyaasay reer koonfureed ayaa hadalkay ahayd wuxuu ahaa aan aadka ugu qoslay wallahi habeenkaa wuxuu ahaa: "Abow ka soo deg, abow soo deg, abow ha dhicin, abow ha dhicin, abow ka soo deg." Hadalka haddii aad baan ugu qoslay moogtay. Waxyaaba fara badan oo kasoo noqday way jireen, dad adigu dad xitaa nagu ammaanay, dad nagu cayay, dad nagula soo xidhiiday, intaba way lahaayeen.
Ee dowladda wax caqabado kale manaan kulmin, inay noo soo socotaan laga yaabaa, laakiin anigu horta hal cudurdaar baan dowladda ka maqlay oo inama diintii Awqaafta ayaa intay isuruursadeen doonayay inay kiisna lagu abaabulo moogtay. Marka nin weyn oo xaafadda ah oonan magaciisa halkan ka xusin ayaa kiiska.